Haa.
Waaya.
Rabadaan waxaan ku jirnaa 10kii dambaan ku jirnaa, waqti ay suxuurtii tahay ayaa wiil baa telefoon iisoo diray. Waqtiga internetada aad bay u yaraan in la isticmaalo. Wiil baa telefoon iisoo diray. Waxaa jirta wiilasha qaar, dadka qaar waxaa jirta walaalo, qofku adiga markaad wax jeceshahay ma aragtid, dadka adiga ku jecel ma aragtid. Runtaa fiican la isku sheego, laakiin adiga wax kuu muuqdo qofka adiga rabtid. Noloshuna waaba iska wada sidaa badankeedu.
Waaya.
Waxaa jira wiil anigu walaal baan ka dhigan jiray, aad baan u ixtiraami jiray, madaxii ii saarnaan jiray. Wiilkaasaa soo wacay, wuxuu igu dhahay baa waxaas baa dhacay, wuu guursaday Cabdi, wiilkaad jeclayd, wiilkaad igu tiri yacni cid aan kula doorsan karaa ma jirto, cid aan ka raaci karaa ma jirto, ad cidoo kasta uga go'day, wuu ku khiyaamiyey.
Waaya.
Marka la leeyahay qofku markuu wax jecel yahay damiir ma laha, waa run, jecel damiirka dhow kaa dhimanaya.
Waaya.
Kadib ana waxaan u maleeyay qofka wax ii sheegay inuu yahay cadowgayga, uu rabo inuu annaga isku kaayo diro.
Waaya.
Waxaan ku dhahay anigu waa ku kalsoonahay, isagaa la hadlayaa, anaa waraysanay. Wuxuu igu dhahay ha ka filan inuu runkuu sheego. Waxaan ku dhahay adi xaggaa ka keentay? Wuxuu igu dhahay meherkiis waxaan ku arkay Facebooka.
Waaya.
Anaga waqtiga raad gurigay kuma jiro, meel aan ka eegi karaa ma jirto. Hadalkiisa wixii ila muuqday waxoogaha inuu run yahay.
Habeen iyo maalin oo ilmada horsoo in badan inay ku tiraado hadal korkaaga hafeefka tira, inay ku tiraado hadal kaaga hafeefka tira. Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta kala duwan ee naga daawanaya Dayax Filmis, kusoo dhawaada barnaamijkii Qiso iyo Qiiro. Qiso iyo Qiiro waa barnaamij ay dad fara badan ku xidhan yihiin, runtiina taageerayaal badan leh. Waa barnaamij aanu ka damacsannahay, aasaaskiisu ma aha na daawo ama inaanu faa'iido ka dhex samayno barnaamijkan ama inaan daawasho badan ku helno, laakiin muhiimadda aan u asaasnay ama aan u samaynay waxa weeye inaanu dadka ka wacyigelino jacaylka laga dhigtay roodhi jeebka lagu qaato, jacaylka Soomaalidu ay ku ciyaarayaan, hablaha qalbiyada laga jabinayo, inamada la khiyaameynayo, cidlo lagaga tegayo, qof dhan oo miir qaba oo hebel dartii u waashay ama dharkaba u dhigtay, qof hebel kale dartii u dhintay, qof hebel kale dartii nolosha uga dhacay. Waxaasoo dhan ayaanu doonaynaa inuu barnaamijkani saxo, wacyigelinna u noqdo. Qofka halkan soo fadhiisanaya ama qofka halkan ka hadlaya ee qisadiisa halkan inooga sheegaya, macnaheedu maaha iyo arkaayo maqlay. Macnaheedu waxa weeye inaad idinku kuwaana qaadataan, tusaale ka qaadataan, digtooni ka gashaan, intay wax xumaynaysaana ay cibro qaadasho ka mudato. Sidoo kale qofkii ay qisadu ku dhacdayna intaasi waxay u noqonaysaa nafis iyo qalbiga ugu dega. Waxa uu helayaa dad dareenka uu qaba la qaba oo u damqada oo niyadda u dhisa. Waxa uu helayaa meel iyo fagaare iyo goob uu ku nafiso, uu ku garnaqsado, looga garaabo, looga garaabo. Waxaan idiin sheegayaa barnaamijka iminka qofka Hargeysa joogaa si toos ah ayuu soo fadhiistaa oo uga hadlaa qisadiisa. Qofka qisadiisa ka hadlaya haddii uu leeyahay ma aqbalo mana qaadano, qof isqarinaya ama qof cabsanaya, qof aan raalli looga hayno barnaamijkan uu baahiyo, qof dadkana wax ka bedelaya oo u faa'iideynaya isagoona naftiisa wax ka bedelaya ayaan ugu talagalay halka inuu soo fadhiisto oo uu dareenkiisa iyo qisadiisa ka hadlo. Sidoo kale waxaan soo wadnaa oonu samayn doonaa Wakiillo ama tiimam noo jooga magaalooyinka Burco, Berbera, Laascaanood, Boorama iyo Gabiley. Marka dambe ayaanu gaari doonaa ama sii ballaadhin doonaa barnaamijka, laakiin iminka intaas ayaanu ku howlanahay tiimamkii noo joogi lahaa halkaas sidii aanu ku heli lahayn oo aanu ku qoran lahayn oo halkaa ay noola joogi lahaayeen oo ay ka mid noqon lahaayeen tiimka Qiso iyo Qiiro. Marka magaalooyinka aad baa dadka barnaamijkan qisooyinka ku dhacay ay u joogaan oo ay noola soo xidhiidhayeen. Annaguna Hargeysa unbaa horta iminka aanu si life ay usoo fadhiisan karaan qofkii. Waxay noqonaysaa barnaamijkii dadkiina kala fogaadaan. Barnaamijkii dadkii si aanu iskugu soo dhaweyno ayaanu tiimka aan u samayn doonaa tiim Qiso iyo Qiiro ah oo qofkii isagoo halkiisa jooga ka duuba qisadiisa. Qisadaa duubtaa walaal waxay bedeli doontaa qalbiyo dad fara badan. Dad fara badan baa walaal godkaaga kale ku dhici lahaa oo ka joogi doona. Dad fara badan baa walaal falkan lagugu sameeyey caado ka dhigto samaynaya ama hablihii dhaawacaya ama inamadiiba dhaawacaya. Kaasina waxay noqonaysaa wacyigelin iyo cibro qaadasho oo waxaa laga yaabaa inuu ka waantoobo. Haddii walaal qisada aad adigu halkan aad ka gudbinaysaa ay badbaadinayso boqolaal qof oo tanoo kale ay ku dhici lahayd ama xalba nolosha aan u haynin, maxaynu ku diidaynaa halkan inaan fadhiisanno oo aynu ka waranno wixii inagu dhacay? Ceeb maaha ee waa fariidnimo iyo ku dhiirasho. Barnaamijkana waan uga mahad celinayaa asxaabta kala duwan ee Soomaalida ah ee meel kasta jooga ee noogu soo hambalyeynaya aasaaska iyo baahinta barnaamijkan. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Inta fikirka khaldan ka haysatana iyaguna dibba way isu sixi karaan ama fariintana daadaan. Waayahay, iminka waxaa khadka iigu jirta gabadh ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka Qiso iyo Qiiro. Qiso aniga iga cusub, qiso dareen loo xanuun leh, qiso adigaba kaa yaabin doonta ayay inala wadaagaysaa. Khadka taleefonka igu jirta iyadaynu dhegaystayaal goordhow noqon doonaaye. Marka hore aan soo dhoweeyo oon ku idhaahdo ku soo dhowow walaalo barnaamijka Qiso iyo Qiiro. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, marka hore toos baad ugu jirtaa barnaamijka Qiso iyo Qiiro. Ku soo dhowow barnaamijka, annaga iyo dadkana daawanayaaba toos baanu kuu dhegaysanaynaa.
Waan ku dhowahay walaal, waa mahadsan tahay.
Magacaaga ku bilow, qisadaadu bal hadda siday ku bilaabantay iyo wixii soo dhacay iyo halkay ku dhammaatay iyo wixii kula soo gudboonaaday nala wadaag, annaguna waan ku dhegaysan doonaa.
Walaal, magacaygu waa Hibaaq baa la yidhaahdaa.
Waayahay.
Qisada jacaylkayguna waxay ahayd anigoo yar bay soo bilaabmatay.
Waaya.
Waxay kasoo bilaabmatay iskuulkaygay kasoo bilaabmatay dugsiga hoose dhexe standard 8-ka markaan ahaa ilaa form 4 walaal markaan kasoo baxayay.
Waaya, standard 8 ilaa form 4 waa 4 sannadood.
Waa 4 sano walaal.
Waaya.
Waxaan jeclaaday anigu macalinkaygii. Qofku de walaal malaha jacaylku yaraan iyo weynaan ma kala laabaan is dhihi karaa. Macalinkaygii iskuulka saacadaas ii dhigaya baan jeclaaday.
Macallinkii adiga xiisadda kuu bixinaya wax ku baraya?
Haa.
Waayahay.
Kadib jacaylkaygu wuu ila qaaday, igumaba iguma xumaynin, iguma adkaynin. Jacaylkaygu ila qaaday muddo badan oo aan dee anigu aan ku jiray baadigoobka oo aan telefoonadiisa raadinayay, aan helay, la xidhiidhay.
Waayahay.
Waan wada sheekaysanay, waqti badan baan wada qaadanay ilaa intaa secondary kasoo baxayay noloshayda. Dee intaasoo dhan waan wada hadlaynay.
Waayahay.
Ama aan kulanno ama aan telefoon ka sheekaysano, mar kasta waan isla xidhiidhaynay.
Waayahay.
Kadib waxaa dhacday inuu isagu ballanqaad ii sameeyo oo uu iga yidhaahdo markay iskuulka ka baxdid baan isguursanaynaa. Anigu aan u maleeyey dee riyooyinkayga inay badh ii rumoobaan siday dumarku yihiin, qof haddii ay jecel yihiin misna uu ku dhahdo waan ku guursanaya, guurkoo ah dee noloshii loo wada socday walaa ee la wada raadinayay.
Waaya.
Ii sameeyey, anigu ballanqaadkii waan rumaystay.
Waaya.
Waxaan ka dhigtay riyooyinkaygii oo dhan, wax kasta isagaa ii ahaa.
Waayahay.
Badan yahay oo qofku marna arkaya, laakiin wax kastuu arko waxaan aaminsanaa qofku inuu ku samri karo.
Waayahay.
Kadib anigu samirkaasaan waday. Waxoogaha hooya way yar kululayd, aabba wuu kululaa, walaaliga weynna waa jiray.
Waayahay.
Marka waxaa dhici jirtay, waxaan nahayn hablo aad loo ilaaliyo baan ahayn, misna oo aan loo ogolayn inay banaanka u baxaan. Haddana waan bixi jiray, waan tegi jiray, ballantana waan oofin jiray saan isaga ula kulmo. Waayo qofku markuu wax jecel yahay caqabad kasta inuu ka gudbi karo, uu isku dayo inuu juhdigiisa uu gaadho ayaan aaminsanahay.
Waaya.
Kadib walaal waan bixi jiray xaafadda. Markaan kusoo laabto waa lay weydiin jiray halkan tago, waa lay gacan qaadi jiray, waa laysku kay dabamari jiray. Waxaasi waxay iga tari jireen ma jirto. Noloshaasaan muddo badan ku jiray. Sida noloshii sidii ugu jiray ayaan walaal iskuulkii dhameeyey. Iskuulkii markii aan dhameeyey, hooye waxay igu dhahdeen maadaama iskuulkii dhamaysay inaan jaamacad ku dirnaan rabnaa. Anigu nolosha waxaan u dhameeyey iskuulkayga inaan noloshii bilaabo. De sidayn aaminsanahay hablaheenu de waa guuru joog, ama secondary ka baxaan ama jaamacadda ka baxaan, hooyooyin bay ku dambeeyeen. Kadib wiilka waan la tashtay, waxaan ku dhahay walaal waxaan aadayaa waxbarasho, adiguna nolosh baad ii bandhigtay, riyaad i tustay, waxaad igu tiri iskuulka markaan dhammayno waa isguursanaynaa, aaway noloshii iyo riyadii?
Waaya.
Wuxuu igu dhahay waxbaan iska yara dhamaynaayaa, waan isguursanaynaa, iska sug. Marnaba aniga riyadeyda kumay jirin qofkan san oo dhan u wanaagsan, qofkan sidan oo dhan aan ugu kalsoonaaday, inaanu isagu dareenku ila wado inay 50% ay run ka tahay, inta kalena ay been tahay.
Waaya.
Kadib walaal waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay meelna ha tegi, meelna ha u bixin, sanadkan ayaynu iska dhammaynaynaa. Waa 2013-kii.
Waaya.
Waxaan ku dhahay haye, okay, waa ku ogolahay. Isagaan sugay. Hooyo waxaan ku dhahay hooyo waxaan rabaa inaan jaamacad waddanka ka galo, ma rabi idinka inaan idinka fogaado, ma rabi de yani inaan idinka meel idinka shishaysa tago, idinkaan rabaa inaan halkan idinla joogan jaamacad waddanka ka galo. Hooye way ila afkarteen, haye waayahay bay igu yidhaahdeen. Wiilka waan u sheegay, waxaan dhahay hooye saas baan ku dhahay, ilaa adiga ay arrintaada soo baxaysana ma rabi inaan la wadaago xaafadda wax. Laakiin marmarka qaar walaal waxa wanaagsan, hooyadu waa saaxiibka inanta.
Waaya.
Hooyaday way yar kululay, taasaan uga boqon jiray. Laakiin waxaa wanaagsan hablaha badankooda aan kula talnay inay hooyooyinka la saaxiibaan, waayo caqabado badan bay ka gudbeen hadday hooyada la saaxiib.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday walaal, anigu marka hooyo waqtigaas waan ka boqoyo, wax saaxiiba lama noqonin.
Waaya.
Wiilku wuxuu maskaxdeeda ku shubo un baan qaadanayo, qof kale wuxuu yidhaahdaa maan qaadan jirin.
Waaya.
Sanad dugsiyeedkii iskuulka walaal la xidhay. Sanad dugsiyeedkii markii la xidhay, isagu faamiligooda Cabdi Burcay kasoo jeedeen, waa la baxay, wuxuu tegay reerkii buu tegay iyo Burciyo xaggaas buu u baxay.
Waaya.
Telefoon baan intaas ka wada xidhiidhi jirnay, inta aan ka wada hadli jirnay.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday Cabdi walaal wuxuu guursaday gabadh kale. Anigu waan sugayaa, waan u taaganahay, waan u fadhiyaa. Wuxuu guursaday gabadh kale.
Macallinkii aad jecleeda jacaylka kula soo wadaa 40 sannadood kula guurka kuu ballan qaaday iyo noloshaa gabadh kale Burco ku guursaday.
Haa.
Waaya.
Rabadaan waxaan ku jirnaa 10-kii dambaan ku jirnaa, waqti ay suxuurtii tahay ayaa wiil baa telefoon iisoo diray. Waqtiga internetada aad bay u yaraan in la isticmaalo. Wiil baa telefoon iisoo diray. Waxaa jirta wiilasha qaar, dadka qaar waxaa jirta walaalo, qofku adiga markaad wax jeceshahay ma aragtid dadka adiga ku jecel, ma aragtid, runtaa fiican la isku sheego. Laakiin adiga wax kuu muuqdo qofka adiga rabtid, noloshuna waaba iska wada sidaa badankeedu.
Waaya.
Waxaa jira wiil anigu walaal baan ka dhigan jiray, aad baan u ixtiraami jiray, madaxuu ii saarnaan jiray. Wiilkaasaa soo wacay, wuxuu igu dhahay baaq waxaas baa dhacay, wuu guursaday Cabdi, wiilkaad jeclayd, wiilkaad igu tiri yani cid aan kula doorsan karaa ma jirto, cid aan ka raaci karaa ma jirto, ad cidoo kasta uga go'day, wuu ku khiyaamiyey.
Waaya.
Marka la leeyahay qofku markuu wax jecel yahay damiir ma laha, waa run, jecel damiirka dhow kaa dhimanaya.
Waaya.
Kadib ana waxaan u maleeyay qofka wax ii sheegay inuu yahay cadowgayga, uu rabo inuu annaga isku kaayo diro.
Waaya.
Waxaan ku dhahay anigu waa ku kalsoonahay, isagaa la hadlayaa, anaa waraysanay. Wuxuu igu dhahay ha ka filan inuu runkuu sheego. Waxaan ku dhahay adi xaggaa ka keentay? Wuxuu igu dhahay meherkiis waxaan ku arkay Facebooka.
Waay.
Anaga waqtiga internet gurigay kuma jiro, meel aan ka eegi karaa ma jirto. Hadalkiisa wixii ila muuqday waxoogaha inuu run yahay.
Waay.
Kadib waxaan dhahay okay, waan isdejiyey. Waxaan dhahay hayo walaal, bal waagu ha beriyo, markuu waagu beriyo ayaan bal ka war doonaya warkaaga.
Waay.
Kadib waxaa dhacday waagii waqtiguu igu dheeraaday, waagii hore wuu igu beri waayey, aniga hurda way iga soo dhici weyday, run iyo been waan kala saari waayey. Telefoonkayga ma ku jirto saacadda aniga lacag aan isaga ku wici karo.
Waay.
Dukaankii u horreeyey la furay waxaan weydiistay wuxuu waan la hadlay, wixii igu dhahay waa layga been abuuranayaa, waxaas ma jiraan, cadowga inaga dhex faa'iidaysanayaa, cadowga maxay toolay inagu dhex jira, laysma keen ogola, laakiin ha ka yaab inaan qofku ugu doorsado.
Waay.
Kadib waxaan dhahay habla jiray qofka qof kow wuu sheegi karaa, ma sheegi karaa.
Waay.
Ku dhahda macalinkeenu wuu guursadaa, uma hambaliyeynaysid miyaa? Kadib waxaan noqday
Halkaa walaal ku yara celi, codkaa yara go'aya, kole connectionka yara xun, waan raali gelinaya. Bal waxaad ku celisaa, subaxii markuu waagii beriyaad la hadashay?
Isagaa la hadlay, Cabdi baa la hadlay.
Isagii waa kii kuudhi waa been oo waa laynaga been abuuranayaa, telefoonkii lacag kuguma jirin kale. Waagii markuu beriyey cid kale ood ka xaqiijisay hadalkaada ii wadaa, connectionka yara xumaada.
Haa walaal, haye walaal, cid kale ka xaqiijiyo waa ardayda aniga iskuulka ila ahaydba, anigii isoo raadsatay anigoo raadsaninba.
Waaya.
Qof kastoo telefoonkayga soo waca wuxuu igu leeyahay macalin hebel wuu guursaday, uma hambliyeynaysid miyaa, ma ogid miyaa, Burcuu ku guursaday. Qof walaal kow been waa sheegi karaa, laba waa sheegi karaa, laakiin huuna dad fara badan been ma sheegi karaan.
Waayahay.
Aniga waxay iga noqotay wixii run, waan xaqiiqsaday, isagan telefoonkiisa wacay, isaga telefoonkiisa wuu xidhay.
Waaya.
Kadib waxaan noqday qof maqana jooga ah, qof haddana xanuunsan, haddana caafimaad qaba. Waxaan galay xaalad kale.
Waaya.
Xoog baa u xanuustay, ma jirto qof aan dhibteeda la wadaago, ma jirto qof i dareemaya, waayo qofku wax la yidhi, waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Aniga waxbaan qarsaday, wixiina anay i qarsadeen.
Waaya.
Wiilkii habeennimadii fariinta iisoo diray baan wacay, waxaan ku dhahay walaal, arrintii run bay noqotay baan ku dhahay, qof kastaa wuu i leeyahay. Wuxuu igu dhahay baaq isdeji, xaaladaada okay ka dhig, hadduu kaa tegay buu igu dhahay, dee kaama tegin, yacni dee noloshaadii oo dhan kaagulamuu tegin, ee qof bil'aadanaa kaa tegin, ee noloshii kaamay tegin.
Waayahay.
Qofku walaal markuu dhaawacan yahay hadal kastoo lagu idhaahdo inuu damqa mooyaane inuu daaweeye ma aaminsani.
Waayahay.
Muddan walaal xaaladii ku jiray, waxaan dhahay qofkii aan noloshiisa dhan la qaatay, in anigu noloshiisa inaan hagaajiyo mooyaane inaan xumeeyo aanan ku fakeri jirin. Heer anigu waxaa gaadhsiisanaa jacaylkaygu hadduu igu idhaahdo anuu iskuulka ku jira, xiisadda anuu ku jira, hadduu iga idhaahdo Hibaaq waxaan rabaa inaan kulanno oo anigu maanta ma shaqaynayo, halku joogan ugu tegi jiray, waxaan qaadan jiray amarkiisu ahaa.
Waaya.
Waayo aniga waxba jacayl baa i haayay, laakiinse isaga jacaylkiisu 100% wuxuu ahaa been.
Waaya.
Waxaa dhacday anigoo xaaladii ku jira ayaan hooyo waxaan ku dhahay hooyo waxaan rabaa inaan jaamacad aado. Hooyo waxay igu tii waa xanuunsan tahay. Markaa waxoogaa waxaa layga helay dhiigkar baa layga helay. Waxay igu tii dhiiggaagu 24 hours ma degana, uu kacsan yahay, wadnahana way xanuun, wadna xanuunna waan qabaa. Waxay igu tiri marka xaaladan maaha xaalad annaga aad nagaga fogaan kartid, waa inaad nala joogtid.
Waaya.
Aniga meeshii ma joogi karayo walaal, oo qof kasta oo aan aqaanay ama isaga yaqaanay badankooda friends baa la ah, iyagoon ogeyn aniga xaaladayda.
Aniga danqashaan dareemayaa, xanuun baan dareemayaa, habis baan dareemayaa. Qofkii isaga dartii hadhii habeen la ii garaaci jiray, qofkii isaga aan dadka dhan raacday, qofkan isaga saaxiibka la noqday oon idhi qofkan waa boqorkii noloshaada, qofkan dharkiisa dhaqayay, qofkan gurigiisa hagaajinayay, qofkan anigoonu i qabin aan amarkiisa qaadanayay oo aayar cidlo igaga dhaqaaqay. Xanuunkeeda kolle qof kastoo wax jeclaa wuu dareemi karaa.
Waaya.
Anigu waan xamili waayey walaal xaaladii, waan ku jiri kari waayey. Muddo badan ayaan xanuunsanaa anigu, muddo badan ilaa 3 bilood waan xanuunsanayay anigu.
Waaya.
3-daa bilood waan kasoo kaban waayey xaaladii aan markaa galay, waan kasoo kaban waayey, kabasho la'aan baa i dishay, waan kasoo kaban waayey xanuun fara badan oo bal walaal qof jiifa oo doonaya 24 hours inuu jiifo, dadkii baan dhibsanaya, waxaan weel ka dhigtay jiif iyo oohin aan cid ii ogeyn.
Waaya.
Xaaladii muddo badan walaal waan ku jiray, waqti badan baan ku jiray, waqti badan baan ku jiray. Kadib walaal waxaa dhacday inay hooyo igu tiraahdo iska tag meel aliya meeshaad jeceshaad rabtid inaad jaamacadaada maanta ka gasho, waan kula ogan lahay.
Waaya.
Marka waxaan dhahay maadaama hooyo ay hooyo tahay, waxaan dhahay warkaaga dhan u sheeg si aa u nafistid, waayo waqtigaa may jirin cid anigu kale oo aan ku nafisi karo ama aan dugsan karo.
Waaya.
Hooyo waa sheegay, hooyo waxay igu tidhi noloshaada dhan wixii aad u xanuunsanaysad cisbitaal u gashay ood u rafaasanayd ma hal shaqsi buu ahaa oo noloshaada dhan baabi'iyey?
Waaya.
Waxay igu tiri maantana si aad adu ilowdid hal aliya halkaad jeceshay aad bay igu tiri oo u tag waxbarasho. Kadib waan baxay anagoo doonaya waxbarasho inaan China u aado, ayaa waxaa ii fududaatay inaan Yurub usoo kici timo.
Waaya.
Yurub imid. Yurub markaan soo galay wiilku wuxuu ogaaday inaan wadankii ka tegey misena wadan kale aan tegey.
Waaya.
Kadib wuu ila soo xidhiiday, xidhiir buu ila sameeyey. Wixii igu dhahay waan ku jeclaa, waan ku rabay noloshayda dhan, waxa igu dhacay ma garanayo. Waxaan ku dhahay adi hal habeen haddaa i jeclaatay maad guursatee?
Waaya.
Oo qofku hadduu wax jecel yahay ma laga yaabo qofku jecel yahay inuu qiyaamo, waayo anba kuma qiyaamin.
Waaya.
Aniga jacaylkii walaal goor uu iiga dhammaaday oonan niyad haynin, dismoral aan ahay oo aan nolol kala bilowday, jawi kale aan galay, ayuu wiilkii igu soo rogaal celiyey. Muddo badan buu ila socday, muddo badan buu ilahaa waan ku rabaa, haddaan rabnaa inaan isguursano, haddaan ku rabaa, jacaylka adiga igaga badnaa, aniga maanteyda ii gargaar. Gabadhii aan guursaday wax
Maxaa tiri walaal? Gabadhii aan guursaday?
Maanta Garab baan kaa rabaa. Gabadha wuxuu ku ay dhoofiso.
Gabadha wuxuu u galo u guursadayba oo uu adiga kaaga tegay in iyadu dhoofiso.
Haa.
Soomaalidana dhoof baa rabshay. Waayahay, wad walaal.
Kadib shalay noloshii walaal igaga tegay, aniga waan bogsooday, naxariistii way iga dhamaatay oo ma ihi qof naxariistiida shalay ku jirta ee maanta ku jirto.
Waaya.
Kadib waxaan dhahay shalay haddii aad dhoof iga raacda baan ku dhahay, waxaa dhici karta beri ka maalin haddii lagu dhahdo iyada soo bira waan ku dhoofinayaa inaad samayn kartid baa dhici karta baan ku dhahay.
Waayahay.
Marka waxaan ku dhahay walaal noloshayda kuguma aamini karo.
Waaya.
Mana rabi inaan kula gooyo, jacayl hadda aan kuu qabaana ma jirto, jacaylka way iga dhammaaday, iga raali noqo baan dhahay. Wiilka muddo badan buu ila soo xidhiiri jiray, soo wici jiray telefoonada iyo wixii dhan, meel kastuu igala soo hadli jiray waa iska bedelay.
Waaya.
Kadib walaal waxay igu dhacday inaan anigu jacaylkii iyo aaminaadii iyo wax kasta ay iga dhintaan.
Waayahay.
Inaan waxba jeclaan waayo, ilaa abtunow aan kula hadlaayo xidhiidh ma sameeyo.
Waaya.
Jacayl iiguma jiro, ma rabo inaan nin oo dhan la sheekaysto, ma rabo inaan nin la hadlo. Ilaa hadda waxay tahay ma aqaani, laakiin waxaan aaminsanahay keliya tahlo inay tahay inay kalsoonidii iga dhimatay, jacaylkii iga dhintay, aaminaadii aan dadka aamini lahaa aan dhihi lahaa qofkan waa qof la aamini karana aanay igu jirin.
Waayahay.
Marka wala aniga nolosheedu waa taa. Wiilashana waxaan dhihi lahaa haddii aanaydu jacaylka ka dhabeyn karaynin, hablaha niyadda ha ka dilina. Hablaha inamada niyadda ka dilayna waxaan dhihi lahaa haddii aanad jacaylka la wadin, inamada niyadda ha ka dilina, waayo labada dhinacba wala dhibaatada way ka socotaa, hal dhinac keliya taala ma aha.
Waayahay.
Aniga qisadeydu, walaal, waa taas.
Hibaaqe walaal, aad baad umahadsan tahay, waad naga qiiraysiisay, qalbigaana xanuunay. Insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa walaala kalsoonidaadiiya kuu soo noqota, farxaddaadiiya kuu soo laabata, qof kaa maydha dhibkaa ku soo maray ee waddanka ilaa waddankaagii kaa kaxeeyey. Waan kuu ducaynaynaa walaalo, aad baan kuu salaamaynaa. Qof kasta oo daaweyn waxaan ka codsanayaa inaynu Hibaaq aynu u ducayno inay hesho qof wanaagsan oo nolosha la qaada, Ilaahayna qalbigeedii iyo farxaddeedii iyo kalsoonideedii u soo celiyo. Walaal Hibaaqi, aad baad u mahadsan tahay.
Ayown oo adaa mudan.
Hibaaq waxay nooga warrantay, hadda waxay ku sugan tahay waddamada Yurubta. Waxay nooga warrantay nolosheedii iyo dhacdooyinkeedii jacaylka. Way ka duwan tahay qisooyinka kale oo iyadoo ardayada oo galaaskii sideedaad ku jirta ayay jacayl u qaaday iyada baraheedii. Anigu waxaan u haystay macallinku dadka kale inuu ka aqoon badan yahay, ka waayo aragsan yahay, ka mas-uulsan yahay, ka rursheegis badan yahay, ka nolol abuuris badan yahay dadkan kale ee dhallinyarta ah. Waayo qof dhallinyaro markuu xumeeyo waxaan u haystaa in noloshu ay bilow u tahay, wax badan aanu garanaynin, aqoon badan aanu nolosha ka haysan. Laakiin barihii isagii baaba noloshii baray, isagii baaba adduunkii warhay. Marka macallinkana iyo macallimiintana waxaan ka codsan lahaa, Hibaaq weyna la hadashay, laakiin waxaa jira boqolaal kale oo ayna la hadlan oo ay tanoo kale ku dhacday. Macallinka waxaan ka codsan lahaa, macallin, samee nolol iyo dariiq ka duwan dariiqan iminka hablaheenna iyo inamadeennuba ay ku sugan yihiin ee jacaylka loo jeexay, jacaylka been abuurka ah. Macallin, dariiq ka duwan samee, laakiin adigu ha u horkicin khiyaamada iyo qalbi jabka iyo qof dhan la dilo. Waa taa dhiikar bay qaatay, waa taasoo wadna xanuun bay qaatay, waa taasoo waddankiiba ka tagtay, waa taasoo kalsoonidii baa ka dhimatay, waa taasoo ilaa iminka way dabran tahay, nolol bay samaysan kari laadahay. Macallin, adigaana sabab u ah. Marka iyaynaan dhibin qof bini aadana. Macallimiinta si gaara ayaan ula hadlaya, macallimiinta si gaaraan ula hadlaya. Ardaygaagu waxaa la yidhi macallinku waa waalidkaaga saddexaad. War ardaygaaga ogsoonow in adigu aad waalid u tahay. Booska aabbo u gal, booska walaalnimo u gal, ka macallinka u gal, ka nolosha u gal. Adigu nolol qurux badan oo farxad leh u horseed. Adigiibaa macallina, haddana waxaad leedahay qof kale ayaan kaaga tegey adoon waxba u sheegin, qofka kale danbaad uga tagtay. War waxaad ogaataan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, qur-aanka Ilaahay soo akhriya, kalaamka Ilaahay soo akhriya, axaadiista eega, hadalladii nabigeena calayhi salatu salaam inooga tegay eega, adduunka nolosha ka socota eega. Waxaad ogaataan intaad qof axdi iyo ballan la gashaan ood xidhiir la wadaagtaan ama ballan kaleba aad la gashaan, intaad ugaga baxdaan ballan kale iyo danaysi kale, war wallaahi inaad laba lugood qaadaynin. War wallaahi sidii iyo si ka daran baad kusoo noqonaysaan. War wallaahi halkaad shalay ka tagtay, qofkaad shalay ka cararaysay hoostiisaad dib ugu soo laabanaysaa, kii oon maanta kuu jeedin, oon qalbi kuu haynin, oon kula hadlaynin. Waxaad ogaataan laba dhinac baa dhiban. Qofka maanta waddankii jooga oo qofkii jeclaa waayaya oo qof kale oo dibadda ka yimi ama uu dhoof ku gelaya ama uu lacag ku gelaya raacaya, kala raacay ee lacagta haysta ama dibadda ka yimi dhoofka lagu galay, kaasi wuu dhiban yahay isaguna. Qofkan cidlada lagaga tegina wuu dhiban yahay. Laba wax bay ku dhiban yihiin. Qof baa 4 sannadood nolol khuuqaa loo sawirayay oo lalahaa adigay noloshu igaga siraadanta, gooraan habeen ahayn maalin ahayn baa laga dhaqaaqay. Qofkaa qalbigii baa jaba, ama wuu dhintaa, ama wuu xanuustaa, ama wuu waashaa, ama nolol dambaba ma helelo. Kan kale ee danaysiga iyo danta lagu galayna, dee isagiina waxau noqonayaa qofkan dhan ee uu soo doortay ee nolosha la wadaagay, illa isagu ma oga noloshiisa hore, in isagana noloshiisi ay kusoo koobantay in qofkan uu ka danaysanayo. Labadaa qofba way dhiban yihiin, laakiin qofka waxaa samaynayo waxaad ogaataa.
Wallaahi inaanay dhoofna kuu suurtogelaynin, lacagna aanay kuu suurtogelaynin, nololna aanay qurux kuu yeelanaynin, Ilaahayna aanaad agtiisa uga dhowaanaynin. Nafsigaa ku soo celinaya intaad qof saasoo kale aad ku samayso aad kaga tegayso. Way socotaa sheekadaa ah dhoof ku gal ama lacag ku galo, qof kale ka tag. Wiil iyo gabadh intay daawanayaba ha ogaadaan, wallaahi intaad qofkii dhammaa ee farxadda iyo nolosha kula waday aad ka tegaysid, wallaahi intaad qof kale danaysiiyo lacag aad ugu tegaysid, wallaahi waxaad laba derbiyunba ka soo go'aysa. Hadhowta waxaad ku dambaynaysaa cidla. Kii dhoofka iyo lacagtaad ku gashayna cidluu kaaga tegaya oo noloshiisii kala wadanaya. Kii kale aad cidlada kaga tagtana waraabe ma isagaa ku aaminayaba, halkaasay isagana aad kaga dhimanaysa. Aad baad u mahadsantihiin. Waa qiso runtii aniga iga qiiraysiisay. Hibaaq, mar kale commentigaad soo bixinaysid, waxyaaba aan loo jeedinba waad soo qortaana, waad soo awoodaan. Aynu ugu ducayno inantaa, aynu ugu ducayno in kasta, qof kasta ama wiilhaada ama gabadhaada, inta qalbiyadooda la dhaawacay oo ka baqanaysa nolol kale inay samaystaan oo god ku jira, in Ilaahay godka ka soo saaro, nolol qurux badan oo tiisii hore tu ka sii qurux badan oo ka farxo badan in Ilaahay u abuuro. Ilaahayna inta khaayimiinta ah ee danaysiga iyo dhacdhaca nolosha eeganaya ee dhaldhalaalka adduun raacaya, Ilaahay iyagana qalbiga iyo iimaanka u adkay oo har iimaanka isku jallida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.